Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Afgooye ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadada isku xirta degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanka Carbiska oo la dayactiray qeybo ka mid ah wadadaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Wadadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga, waxa ayna isku xirtaa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Burburka xooggan ee haystay wadadan ayaa waxaa dhibaato aad u weyn ay ku haysay dadweynaha iyo gaadiidka isticmaala wadada isku xirta degmada Afgoye iyo deegaanka Carbiska. Iskaashatada gaadiidka iyo dowladda hoose ee degmada Afgoye ayaa dayactiray 2 kilomitir oo ka mid ah wadadan oo isku xiraysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgoye. Qaar ka mid ah bulshada degmada Afgoye iyo gaadiidleyda ayaana soo dhoweeyey.
Gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed iyo maaragtay hogayaha maaragtay dowladda hoos Cumar Farey dhibko iyo maaragtay iyo hadda suubiyeen 8 bilaamado hasuusano 9 9 bilo roog amar lungweda oo dadkum leh ka dalaa hadda kuntiin deer leh dalaa boodboodki mashaakilkii galay geegna nicmo Ilaahay ayaa daaday. Insha Allah intii dhiman waxaa Ilaahay ka tuugaynaa ilaa gobolka Bayna jidkan saarka tago maalintii mar saddex.
Guddiga iskaashatada gaadiidka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada hoose, maamulka degmada Afgooye oo horboodaya xogayaha dowladda hoose degmada Afgooye. Waxaa mahad Ilaahay iskale meeshaan dhibaatada ku jir waa ognahay. 2 saacadood waxaan u socon jirnay Afgooye iyo magaalada iyo Carbiska inta udhexaysa 2 saacadood. Maantana waxay maraysaa in arrinkaasaan oo looga dhigo. Waxaana mahaddaas Ilaaha iskale ka sokow, waxaa arrinkaasi isku shideeyey oo macnaha dalka u xirtay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, oon ognahay inuu wax badan uu ka qabtay degmada Afgooye, haddana aan ka sugayno inuu intaan iyo in kasii badan uu sii qabto.
Wixii ka shaqeeya iyo wixii barakeeyey nuurka Allah idin saar. Waa dhimanabe meeq baabuura gadan dibudhiskeeda yaa heli kara? Marka Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaanu aragnaa si nolol ah oo nolol ah oo nolol ah.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgoye Cumar Farey ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dhammaystirka dayactirka wadadan ilaa laga gaaro gudaha degmada Afgoye iyo waddooyinka dhex mara gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qabadka degmada Afgooye, khaasatan inta u dhexayso Carbiska iyo Afgooye, oo la mari jiray oo loo yaqiino Boodboodka, oo la mari jiray 2 saacadood sida odayaashu sheegeen, oo hadda loo socdo 2 daqiiqo. Ayaan uga mahad celinaa gaadiidleyda. Waxaa nagala qayb galay oo naga garab nagu siiyey gaadiidleyda oo aad iyo aad aan uga mahad celinaa. Gaadiidleydu waxaa waayey waa dadka gaadiidka Soomaaliya dhisay, dadka dhisay oo Soomaaliya isha ay nooshaa gaadiidleyda waaye. Marka aadaan uga mahad celaynaa annaga iyo maamulka degmada iyo gaadiidleyda ayaa iska kaashanay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Hadda 2 kilomitr, 3 kilomitr ayaa dhisan, 4 kilomitr ayaa noo dhiman. 4-ta kilomitr oo dambana inaan sii wadno ayaan rajaynaa.
Wadadan ayaa ku caan ah magaca Boodboodka oo loogu bixiyey burburka haystay wadadan awgeed. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose.